Kalaye aan caadna lahayn ee caashaqaye. Walaalayaal, caawa waxaynu isugu nimi in aynu u dabaaldegno oo hambalyeyno maalin qiimo weyn inagu leh oo ah maalintii xorriyadda iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyn, sidii caadadu inoo ahayd, waxa aan ku bilaabaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah oo uu inoo akhriyo.
آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون، كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan mahad u celinayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee isugu yimid halkan ee ka soo qaybgalay xafladda 54 guurada xornimada Soomaaliyeed ee ku aadan 1da Luulyo 2014-ka. Waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan, kuwaana hor fadhiya iyo inta adduunyada kale joogtaba iyo inta waddankii joogta, hambalyaan leeyahay. Hambalyo kadib, xornimadu, dalkeennu wuxuu soo maray gumaysi. Inteena badan hadda dhalinyarada inteeda badan ma oga, laakiin inteena soo gaartay, muxuu ahaa, burburkii ka hor xornimadu, dad baa usoo dagaalamay, dad baa usoo dhintay, dhibaato badan baa loo soo maray. Muxuu ahaa, dad dowladdii ka mid ah oo soo gaaray dowladdiina waa fadhiyaan. Marka waxaa garan kara qofkii soo gaaray, muxuu ahaa, xornimadii loo soo dagaalamay iyo dowladnimadii laga helay. Dad badan hadda fadhiya waa garan karaan, madaxna ka soo ahaa waddanka halkan fadhiya. Laakiin dad badanoo waxaa jira aan garan, macnaha aan joogin oo aan, muxuu ahaa, soo gaarin ama kadib dhashay xilliga xornimada. Dad badan baa Soomaaliyed baa usoo dagaalamay, sida SYL baa usoo dagaalamay, waxaa usoo dagaalamay xisbiyada badan oo kale oo koonfurta, waqooyiga waxaa ka jiray SNL iyo, muxuu ahaa, iyo USB. Koonfurtana waxaa ka jiray, muxuu ahaa, SYL. Muxuu ahaa, 26-kii Juun waxaa xoroobay gobollada waqooyi ee Soomaaliyeed. Kowdiina waxaa xoroobay gobollada koonfureed. Kowdii waxaa midoobay labadii, muxuu ahaa, gobol. Marka caawana waxaan u dabaaldegaynaa 14 guuradii, muxuu ahaa, xornimadaas. Inkastoo waddankeeni uu ka dhacay burbur iyo dagaallo badan, haddana waxaa weeye, muxuu ahaa, dad baa waxay isleeyihiin dhib baaban ku jirnaa ama rafaad baan ku jirnaa ama dagaal laas jira ama xoogaa waxbaasi ah. Inta aad leedihiin madaxweyne, muxuu ahaa, la leeyahay madaxweynihii Soomaaliyeed baa halkaa marhaya, rajadeennu waa fiican tahay. Waa dadka meesha isugu yimid dhammaantiin waxaan ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalka kasoo qaybgaleen. Sanadkan sanadkiisa kalena barwaaqo iyo nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u yeedhayaa hadda secretary-ga Somali Community, Axmed Aadan Afey.
Thank you all for being with us tonight. Somali Independence Day is an auspicious day for every Somali. Tonight, we are celebrating the 54th anniversary of Somali Independence Day, which marks the fall of the European colonization in Somalia and the unification of the north and southern regions of Somalia. Tonight, we celebrate in harmony and pay our homage to our brave forefathers who fought against the colonial powers. We must Never forget our brave heroes. We remember them from the Sayyid Muhammad to SYL. We must remember our forefathers who fought long and hard against the colonial power, a merciless one indeed. We must pay our respect to those who sacrificed their lives and shed their blood for betterment and independence of our people and our country. As people of the same race, religion, and language, we must put our differences aside and reaffirm our spirit of nationalism and carry on our nation forward. A journey of 1,000 miles begins with one step, and we must put our differences aside and reaffirm, we must start a mass action to rebuild our country, a country ravaged by civil war for over two decades. We should all be singing proud the national anthem, Somalia Toosoo, which translates to Somali, "Wake Up." This indeed must give us hope of reviving unity among our people.
Sidaan la soconno, ummadda Soomaaliyeed hadda ummaddaa Geeska Afrika degan bay ahayd. Halgankeedu waxa uu bilowday, sida taariikhdu qorayso, qarnigii 16aad, xilligaas oo Imaam Axmed Gurey uu ahay ninkii hogaaminayey inuu ummadda Soomaaliyeed isku keeno, isticmaarka kala diriro, walaaltinimada iyo dhalyadooda iyo dhaqankooda iyo diintoodana ay ilaashadaan. Xilligaas xillig fog buu ahaa, wax badan lagama oga taariikhdu, laakiin aad bay u xustaa. Waxaa soo raacay xilligii qarnigii 19aad dabayaaqadiisii ilaa qarnigii 20aad bilowgiisii, kacdoonkii isticmaar la dirirka ah uu hogaaminayay halyeygii weynaay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo aan ognahay inuu ahay nin caalinna ah, dhanka kalena nin u istaagay in dalka Soomaaliya ama xilligaasoo ku beegnaa xilligii qaaradda Afrika 1884-tii markii Berlin la go'aansaday in Afrika la qaybsado, inuu isagu ahay ninkii ka hortegay. Dagaalkiisuna u badnaay gobollada waqooyi ilaa Sool, Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed, ilaa Nugaal, ilaa bari uu soo gaaray, xataa gobollada dhexe ilaa Beledweyne uu soo gaaray halgankiisu. Iskaga sheekay mayno Daraawiishtii, aad iyo aad baa taariikhdiisa loo qoray, internetyada laga heli karaa, dhallinyarada yaryar hadday u baahan tahay oo laga akhrisan karaa, laga daalaca karaa. Maanta farteennii baa qoran. Runtii wuxuu ahay tallaabadii labaad oo ku soo xigtay Imaam Axmed Gurey, oo runtii halganka si cad u gashay kuna tala gashay inay dalkan aan haddii Alla ku admaraya aan la qabsan. Waxaa ku soo xigay SYL. Dabcan in la daneeyo Geeska Afrika ama Soomaaliya waxaa sabab u ahay dhowr arrimood. Kow, dalalka reer Yurub oo ahay dalal ayagu ka ilbaxsan dalalkan Afrika ama dalalka soo koraya, waxay mar walba ku haminayeen inay khayraadka dalalkaas qabsadaan, diintan Masiixiga ama Kiristaankana fidiyaan. Xilligaa ka hor qaaraddan ama dalka Soomaaliya xeebaheeda sida Berbera, Boosaaso, Xamar, Kismaayo, Baraawe, intaba waxaa imaan jiray ganacsato ama Turki ah ama Carab ah ama Masaari ah ama Yemen ah ama Bortuqiis ah oo sahan ah, laakiin inta badan waxay ahaayeen sahan iyo ganacsi. Hase ahaatee isticmaar mutaxan oo dalka inuu qabsado rabo wuxuu ahay kii ka dambeeyey heshiiskii Berlin 1884-tii, kaasoo aan ognahay dagaalkii labaad iyo dagaalkii labaad iyo dagaalkii koowaad muddadii ay socdeen Soomaaliya waxay u gacan gashay gacmo badan oo gumaysi oo shisheeyay gashay. Mar Talyaanigaa wada qabsaday, mar Ingiriiskaa wada qabsaday. Waa tii la qaybiyey oo shan qaybood loo qaybiyey. Faransiisku qaybta Jabuuti la siiyey, qayb dhinacan Etoobiya ay raacday, NFD 63-dii lagu daray muxuu ahaa Kenya lagu daray. Labadii gobol oo Soomaaliyeedna waa kuwii xoroobay. Hase haashee xornimadoodu sidey ku timid? Xornimadoodu waxay ku timid 1943-dii, dhallinyaro Soomaaliyeed oo da-yar, oo da-dooda ninka ugu weyn uu ahay 38 jir ama 38 sano jiray. Marka la leeyahay ururka dhallinyarada Soomaaliyeed, lama dhihin ururka waayeelka, ururka ugaasyada, ururka waxgaradka, ururka lama dhihin. Waxaa loo yidhi ururka dhallinyarada. Waxay ahaayeen dhallinyaro da-doodu ka yar tahay 36 jir, owna ugu yar yahay 13 nin 16 sano jiray. Waxay ahaayeen dhallinyaro aan lagu soo la isugu keenin qabiil. Waxay ahaayeen dhallinyaro aan ku iman 4.5. Waxay ahaayeen dhallinyaro aan gobol gaara aan ku imaano, Soomaali min waqooyi ilaa koonfur, gobollada Soomaaliya oo dhan ay ka wada dhex muuqdeen. Waxaa noogu daliil ah inaan 4.5 iyo wax lamida ay qabiil lagu qeyr, laba ninoo wada dhalatay baa ku jirta saddexda nin, 13-ka SYL waa Yaasiin Xaaji Ismaaciil, Yaasiin Xaaji Ismaaciil Cismaan oo la yaqaano, xogayihii guud ahaa, raggii runtii maskaxda ururka SYL inuu ahayna la sheego inta badan, isaga iyo Cabdiqaadir Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Aweys iyo Daahir Xaaji Cusmaan, Daahir Dhagaweyne, labadaana way wada dhasheen. Soomaalida maanta joogta waxaan filaya kama suurto gasheen in labadu ninoo wada dhalatay laba wasiir laga dhigo. Waxa heerkaas gaarsiiyey waxay ahayd bisayl baa jiray, wadaniyadaa jirtay, waxaa jiray hami iyo himilo la hiigsanayay baa jirtay. Mucaaradadu ma jirin, war isticmaarka aan iska qaadno, dalkeennu hamidooba ayay ahayd. Calaa kulli xaal, waxaad garanaysaa 13-kaas SYL inaanay damac xil iyo qabiil midna aysan wadan. Nin ka miduhu dowladihii dambe oo lasoo dhifsay ma uusan gelin, wasiirna kama noqon, madaxweynena kama noqon, prime ministerna kama noqon. Waxaad ka garan kartaan inaan nimankaasu aanay ahayn niman xildoona ama dandoona ama qabiil u shaqaynayn. Saddex, markii uu dhintay xogayihii guud Yaasiin Xaaji Cismaan Kenediid, markii uu dhintay waxa jegadiisii loo dhiibay Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo aan ku jirin 13-ka, oo loo baahdo la yidhi Cabdulaahi Ciise ayaan u baahanay. Waxaad ka garanaysaa marka halkaas inaan qabiil uusan halkaa ka shaqayn, oy Soomaali iyo midnimo iyo wadajir iyo halgan, hadaf iyo vision dheer oo Soomaalinimo leh in haddii Alla ku idmo nimankaas ay ku wada shaqaynayeen. Calaa kulli xaal, dagaalkii labaad markii uu guulaystay oo la kala guulaystay oo Talyaaniga la jibiyey 43-dii, 13-kaas nin oo SYL waxay abuureen urur la yidhaha Ururka Dhallinyarada Soomaaliyeed, oo ah urur kalaab ama gole ururka dhallinyarada kalaab ay ka sameeyeen Xamar. Waayo urur siyaasadeed lama ogolayn. Ururkaas waxaa ka qayb galay dhallinyaro Soomaaliyeed oo badan oo gobollada Soomaaliya ka wadayay. Xilligaas lama ogolayn urur siyaasadeed in la furo, sababtu waxay ahayd xilli dagaalkii labaadna laga soo baxay, dalkana Ingiriiska uu wada haysto. Markii dagaalkii labaad uga guulaysta fashiistihii Talyaaniga iyo Jarmalka iyo Jabaan oo isla socday, ma aanay ogolayn marka in la furo, laakiin waxaa loo ogolaaday inay kalaab ay ku sheekaystaan inay furtaan. 5 sano ka bacdi, 1947-dii ayay markaa waxay u bedeleen ururkii SYL inay furaan. Dhaqamada adduunyada haraadiga ah oo qabiilka maanta Maraykana adduunyada ugu weyn, nin half American oo madaxweyne ka dhigtay oo Kenyaan u dhashay. Annagana waxaa laga yaabaa ka Soomaali u dhashay laftiisa in la yidhaha laangaabaa taa, madaxweyne ma noqon karta ama ra-iisul wasaare ma noqon karta. Waxaan kusoo gunaanadayaa inaan gabay yar kusoo gunaanado. Gabaygan waxaa tiriyey nin la yidhaahdo Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, oo aan filayo dadku aad inay u wada yaqaanaan. Nin macallina buu ahaay, La Fooluu ka baxay, La Foola macallin buu ka noqday, raggii Xadraawuu ahaay. Misena markii dagaaladu dhaceen waqooyi buu tegay, Jaamacadda Camuud uu macallin ka noqday. Sanadkii ina dhaafay ayuu wuxuu ku dhintay Norway, waqooyiyaa lagu aasay. Dabcan Gaariye wuxuu ahay halyeeyada daba socdo halyeeyadii horoon sheegay, afartii halyeey oo aan sheegay, Cali Xuseen iyo Muxuu ahay Cabdulaahi Qarshi iyo Cabdulaahi Suldaan Timacadde iyo Qaasim Hilowle, ragga daba socda ama rag lamid ahoo badan baa hadda nool, laakiin ayagana waqtigoo taariikhdooda la sheegi doonaa. Ninku intuu nool yahay Soomaaliya waxba kama sheegto, markuu dhintaa xumaanta iyo salaantiisa la sheegaa. Gabaygaan aad buu ii soo jiitay. Waxaan marka aan jeclaanahay bal inaad ila aragtaan ninkaanu sida uu wax u saadaaliyey. Saadaashiisu ma saxbaa mase sax ma ah? Waa adigu 25 sana waxaa laga joogaa, 15 sano markuu ninkan gabaygaan uu qoray. Raalli ahaada, gabayga ma tiriya, laakiin waa akhri karaa. Wuxuu yidhi: runay lagu neceb lagu rookee la iska kaa reeb, ristaa daaqdaba lagu raad gooy, fulay kaa roor. Dharaar baa ima doonta Imaaraadka sidiisa ninba aa ku go'doomo. Soomaaliyu la hadlayaa. Dharaar baa ima doonto Imaaraadka sidiisa ninba aa ku go'doomo. Dharaar baa ima doonto dadka aad hagrateen raacdadoodu adkaato oo lagu raadsho ilays. Dadkaan hagranayaa waay dadka laga tiro badan yahay in lagu raadsho ilays. Dharaar baa iman doonto mujrim ooga madow oo danti raadinayaa agablay hambadeena isisii kaba raacsho. Dharaar baa iman doonto dab munaafaq istaaray sidii aayar gubtaa ama duur olol taabtay arligoo dhan dhambeeya. Dharaar baa iman doonto engeg la iskugu xiiro. Angega qofku waa la garanayaan umalaynay. Engeg la iskugu xiiro oo heeca diiday imbaha, heeca diida carruurta khasab loo aqbalsiiyo. Dharaar baa iman doonto haddaan eebba wax caymin afku uu hadal daayi. Waxaan ahay xod ogaal, hir fog baan arkayaa, orna waan maqlayaa, waxna way urayaan. Ciyowgaa ololaayo, tukahaa uudahayaa, way iscalool og yihiin. Waxaan ahay xod ogaal, hir fog baan arkayaa, waxna waan maqlayaa, waxna way urayaan. Ciyowgaa ololaaya iyo tukaha uudahayaa way iscalool og yihiin. Nin abwaanahaan ahayo ereygiisu tuf leeyahay, haddaydaani addeecin oo aadan ilaashan dalkiinna, ka xuruubin qabiilka, ergadaan ahay maanta ka abaalka dhacdaan, Ilaahay ballantii ibtalaa dhici doonto, dhulka eryo ku fooftana Afrikaan madmadow iyo ajnabaa tali doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo duco ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato. Ilaahay waxaan ka baryanaa dib inuu midowdo, wanaaggeenna Allah noo soo celiyo. Maantoo kale lixdameeyadii wiigga kan from 26 to 31 waxaa la yidhahdaa toddobaadkii xurriyadda Soomaaliya. Toddobaadkii noogu farxad badnaa buu ahaa, balaas Jabuuti oo 27 markii lagu daro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa farxaddeena godaal noogu celiyo, iyadiyo degan oo ay dhallinyarada tan farxaddan soo aragnay iyana ay arkaan. Taas waa midda. Midda kale, waxaan u hambaliyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogto, dibad, daakhil, America, Yurub, Australia, isu keen Soomaaliya, gobollada Etoobiya, Jabuuti, Kenya, meelay joogaanba ugu hambalyeynayaa. Waxaan ugu hambalyaynaa ciidda toddobaadka lixdameeyadii. Salaan intaa iyo hambalyada dabadeed, waxaan leeyahay dadkii xafladdan soo qabqaamiyey oo ugu horeeyo guddoomiyaha iyo guddigiisa, xogayaha, ninkii luqadda Ingiriiska soo khudbad fiican baad noo jeedisay, thank you. Aad baynu kugu hambalyeynaynaa. Waa beenowday, community ma lihin, waa leenahay community caqibo leh baan leenahay. Aad iyo aad baan caawa ugu farxay. Caawa ka hor ma imaan meesha tan, waa ku farxay. Weliba haddii aad loo sii diyaar garayo waa ka sii ficnaan lahayd. Marka waxaa noo caddaatay inaan community leenahay. Taa markaan ka gudbo, waxaa kaloo noo sii caddaatay haddaanan dowlad la'aan ahayn muddo dheer, dowlad baan hadda haysanaa. Allah iyada noo barakeeyo. Waa dadaalayaan, madaxweynuhu waa dadaalayaa, Systemkii iyo way isku soo dubadhacayaan. Ra-iisul wasaare aqoon-yahana noo yimid, hawsheen way isku dubadhacsan tahay. Farxad baa ii muuqata aniga. Intaa taa markaan ka gudbo, waxaan u hambalyeynayaa Doctor Cilmi. Aad baa nooga farxisay, taariikh dheer oo dheer baad nooga sheekaysay. Sayid Axmed, muxuu ahaa, Axmed Gure baad ka soo bilowday, maantaadna soo fariisisay adoo dowladda u jeediyay iyo annaga. Cilmi, waa mahadsan tahay. Dadka ka soo qayb galay shirka oo gabadha ay ka socota immigrationka ay ku jirto, ilaa gabdho iyo wiilal iyo ragba, hambaliyo mar labaad. Intaa markii halkaa uga gudbo, anigu taariikhdii haddee waa ka dheragnay oo Cilmi baa noo sheegay, laakiin waxaan kusoo gabanayay anigu booliskaan ahaa inaan wakhtiyada kan oo kale aan farxi jirnay, ummadda farxi jirtay. Waddada markaan marayno oo aan roondada nahay annagoo dhallinyaro ah, aad bay Soomaalidu noo jeclay. Waa dad qaymalaho dalkooda jooga oo mar aan alifla ahay, mar aan saddex, mar walbaba gareedkaas waa lagu faraxsanaa. Haddeer insha Allahu waa soo noqon doontaa. Wixii nool adduunku gadaal buu jiraa, laakiin qofkii degdegoo dhinta Allay arxam. Intaas waxaan anugu aftahan maahiye, haddaan wax dhihi lahaan Cilmi baa carradii oo dhan ku galgashaday. Waxaan ku soo gebagabaynayaa: Soomaaliya ha noolaato, ha midowdo, dhibka Allah ka qaado.
Guddoomiyaha jaaliyadda Xasan Maxamed Cigaal, sekretariyaashiisa iyo kaaliyayaashiisa, ikhyaarta kala duwan ee halkan iskugu timid ee darajooyinka kala duwan xambaaran, gabdhaha iyo marwooyinka gadaal fadhiya, Alison, gabadha martida noo ah oo muxuu ahaa gareeshinka ka socota Alison, bahda saxaafadda iyo muxuu ahaa telefishinka Universal, marti sharafta kala duwan ee meesha timid iyo dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed oo meesha iskugu timid caawa xafladdan ka soo gashay, ka soo qayb gashay, aan ugu dabaaldegayno 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo, maalmaha qadarinta mudan ee Soomaalidu soo martay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi, haddii ninkaa hadli og hadalka kaaga hormaro, wuu ku xaalufiyaa, hadduu kaaga dambeeyana waa ku baabi'iyaa baa la yidhi. Waxa weeye raggii meeshaan ka hadlay oo guddoomiyaha jaaliyaddu uu ka mid ahaa, oo uu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Afey, oo uu ka mid ahaa Doctor Cilmi Faarax Webi, waxa weeye waxaan dhihi lahayn iyo Cabdisamed, wax alla waxaan dhihi lahayn ayakaa yidhi. Wixii caawa aan ku hadli lahayn oon meeshaan ka dhihi lahayn ayagaa yidhi oo naxaalufiyey. Marka waxaa weeye hadday noo yidhaahdeen waa ku kalsoonahay, waa ayidaynaa. Hadal badni looma hadlo, hadalku wixii dhiman unbaa la taabtaaye wixii la yidhi laguma noqnoqdo. Wixii taariikh Soomaaliyeed ahayd ama halgan Soomaaliyeed ahaa waa laga hadlay. Rag aad iyo aad u qurxin og oo xardhay oo siday tahay uga sheekeeyey baa ka hadlay. Marka ayagaasaa noo yidhi, bal waxaan raaraadsanayaa wax kale. Waxaan rabi lahaa dhallinyaradii way tageen, dadkiina wuu yaraaday. Waxay ahayd kolkii horeba markii hadalku noo furmay cashada inaan ugu dambaysiinay ahayd, sababtu cashadii markii la cunay Dadkii tagsiga wadi jiray iyo dhallinyaradii wixii oo dhan waa naga tageen. Marka xoogaa yar baa hadda isu soo haray. Xoogaaga nagaa yarkaa is imaansanayna, wixii haray baan anigu raarraadinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Cilmi Allaha khayr siiyo, aad baan ugu hambalyaynaynaa hadalkii quruxda badnaa oo uu ka sheekeeyey oo Soomaalinimada iyo halgankeedii uu Axmed Gurey ka soo bilowday oo ilaa maanta uu ku keenay. Hadalkaasu waa intii dhallinyarada maanta joogta lagu baraarujin lahaa ama loo sheegi lahaa inay wax kala baxaan oo waxa kaga aadan oo ay haddii Ilaahay idmahayo caawa dhegaysteen oo hadalkaas ku dhex jira oo kii suugaantahay oo ugu dambeeyey uu tusaalo ka siinahayo inay qaataan oo ay ku darsadaan dhaqankooda iyo culturalkooda waddankan ay joogaan, ilaa dhulkoodii meehe ay xusuustaan inay dhul lahaan jireen oo taariikh lahaan jireen baan xusuusinahayaa. Oo haddee hadalka waa hadal loo wada yiri weeye, wax Cilmi yiri dad buu u yidhi, dowladda wuu la hadlay, wixii aan ku baraarujin lahayn iyo wixii aan dhihi lahayn isagaa yidhi. Kolka waxaa weeye Abwaan Gaariye nimankan maanta madmadow oo meesha yimid buu sheegay inay imaanahayaan buu sheegay. Marka dardaaran buu ka dhigay nimankaa inay muxuu ahaa ay meesha imaanahayaan. Gabaygaasaan rabaa inaan naga furfuro oo haddii la idmahayaan caawa meesha inta ka furfuro aan Soomaali oon xuduud u dhexaynin oo isqabsatay inaan aniguna meesha keenaan rabaa. Adinkuna inaad cadarta, adinkuna inay idinka ba'daan rabaa kalsooni darrada iyo maaragtay niyad xumada inay idinka ba'do oo Soomaali oo Soomaali ah aada xusuusataan. Waayo Soomaalidu waa middaa sheegi doono weeye, juqraafigiiduna waa middaa sheegi doono. Waxaa weeye badda Laamo, biimaha Wajeer, Gaaris biraheeda, Bangal iyo Siyeelow, Marsabit baxarka Mooyaale, Burji iyo Gariya, Booran iyo budada Reendiinle, baartada Negayliya Dhanaan, Baabiliya Faafan, Bookh iyo Bulaaliya Jigjiga, Booca Daratoole, Baali iyo Sidaame iyo inta ay Harar u baallayso, Booli iyo dhulkaasoo kufrigu boob isaga haysto, Baadari madowna uu haddeer baad ka guranayo, iyo bidix Jabuutow xigtiya beydka Cumar Geelle, iyo bidix Jabuutow xigtiya beydka Cumar Geelle, Burco iyo Hargeysiya, Berbere, Booramiya Saylac, baraagaha ka qodan Sool koriya, dibirka Buuhoodle, Baran iyo Bakiya, Bayle iyo xarunta Baargaalle, Bari iyo Nugaal iyo Sanaag, bacadka Ceergaabo, Burtinliya, Bugcada Gaalkacyiya, Bayre gudaheeda, bartamaha Hobyood iyo Baxdiya, baarka Xarar Dheere, Burji Koole, Ceel Buur ku yaal Bulacle meeshiisa, Bangeeliya, Barsada Caabud Waaqbale, balkii hoose, Boojiga Qabniya, Beergadiid, laabka Beledweyne, Buqda Jalalaq, Buulada Burdiya, Buuran iyo Jawhar, Balcad iyo Busti Cadale iyo Buurka Caliyaalo, Banaadir iyo Beexaani iyo Biiska Xamarweyne, Buundada Afgooye, Basriya, Buulka Dixisiila, Barabaraha Daafeed, Mariya, Yaaqa Beri Weyne, Bariiriya Janaaloo bixiya, Badarka Awdheegli, Buufow iyo Baraawiya, Markiya, Bigilka Ceel Jaalle, Biyo Xiraha Faanoole iyo Beebka Jilib Saaran, Boostada Jamaame iyo Tuldhiya, Biliqa Laanshuunle, Bakhaarada Jubbada Hoose iyo Baarkinyada Waamo, Birooliya Kudhaa iyo Cusbiya, Labanka Buushbuushle, Beerxaani, Bibiya Canjeel, Baqinka Ool Oole, Badhaadhiya, Balliga Taabta iyo Biliska Qooqaani, Baanka Afmadow iyo Buley Xagar Bandooygeeda, Bu'aaliya, Bumbada Salagle iyo Babaca Saakoole, Buur iyo Bardaaliya, Bakool, Baydhabiya, Waajid, Boglameerka, Daawo iyo Luuq, Bocorka Geedweyne, Busul iyo Bannaankii Gordiya, Gogol Basowdiisa, Baar Dheere, Buuraha Gediya, Beledka Haarey ah, Buraa iyo Burjada Ceelcadiya, Buniya Taageeda, Baambaga Xalimaale iyo tan iyo Buusaar, beri iyo bad iyo baadiye iyo beled anoon dhaafin, Buluuglow shantuu calanka yagu bara tilmaamahayey, Biinse iyo intaan silig marsho bowd kor kaga ooday, barowsimaha Soomaalida iyo boobadda aan sheegay, bari iyo dad buuryo iska dhalay, beelna wadahayba oo u baaraweynow kufrigu been u kala sheegay, baabahna iska dhigay baa ku nool oon isbixinayna. Allahayow adaa boqoree beesha nabade.
Kaas baan kaga furay. Beeshuna waa nabadoobi, intaasna way isku soo darman, wayna isu imaan. Caawa waa habeenkii faraxa, waa 26-kii Juun, waa 1-dii Luulyo, ilaa inta u dhaxaysana waa isku furan tahay. Waa midowgii Soomaaliya, labadii xorowday, iyo haddii Ilaahay idmahayo xorriyaddii 26-kii Juun xafladdeedii iyo 1-dii Luulyo. Taasaan u dabaaldegaynaa. Madaxda Soomaalida oo maanta joogta waxaan ka codsanaynaa qabiilka inay naga daayaan, qabiilka iyo wasiirada qabiilka ku hanjabahaya iyo odayaasha dhaqanka oo qabiilka ku hanjabahaya inay Soomaaliya ka daayaan. Dowlad caadil ah oo Soomaali isu keenta iyo baarlamaan xalaal ah oo nadiif ah oo midnimadii iyo sharaftii Soomaaliya ilaalsha inay noqdaan. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo ra-iisul baarlamaanka maalintii la doortay waxay ballan qaadeen inaynan iskhilaafaynin bay ballan qaadeen, inay khilaafka iska daayaan. Waxaan codsanaynaa danta ummadda Soomaaliyeed in la ilaaliyo. Waxaan codsanaynaa qarannimadii Soomaaliya oo nadiifta ahayd oo sharafta lahayd oo kala dambaynta lahayd oo xeerka iyo dastuurka odayaasha dhaqanku ay muxuu ahaa ay ku dhaqi jireen, dowladduna ay ku dhaqi jirtay, muxuu ahaa dastuurka ay iyo sharciga u yaallo madaniga ay ku dhaqi jirtay, in la soo celiyo. Gurigaanaan leeyahay ma ogiye, dhulkaanaan leeyahay iyo dalkaanaan leeyahay iyo reer hebel baan nahay in nala ka daayo.
Haddii ay dhallinyaradu gaar ahaan, anigoo toos ula hadlayo, way fiicnaan lahayd Soomaaliga, waan rajaynaya in la wada fahmo. Horta waxaan idiin sheegayaa caawa oo ugu muhiimsan fikraddayda in Sabti kas jimcaha ugu horeeya ee January sanad kasta in institute aan anigu sameeyey uu bixin doono student awards, the best Somalian oo high grade keenay iskuulaadka oo ah first and second and third, in very surprise oo aan u samayn doono. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, waan ogahay inay jiraan dhallinyaro badan oo runtii waxbarta, laakiin year 10 uga taga, year 12 aan gaarin, kuwa year 11 uga taga. Waan ogahay dhallinyarada inteeda, waanad u sheegi doontiin kolley. Waan rajaynaya inay waalidiintu carruurta u sheegi doonaan, kuwa hadda joogaana ay fahmaan inaan runtii dadkeenna waaweyn ay waydin fail garaynay runtii sidii loogu talagalo. Waxba uguma kordhin dhallinyarada iyo carruurta halkaa ku kordhaysaa. Career counseling ma lihin, ma lihin wax la yidhaahdo meel la tago oo qofka hadduu fikrad raadinayo ama uu year 10 iskuulka uga tago ama 11 uga tago ama 12 uga tago, uu rabo inuu meel wax ka barto, runtii qof uu kala sheekaysta ma jiro.
Soomaaliya ha israacdo. Dadkii xafladda soo qaban qaabiyey waan u mahadnaqayaa, dad ka soo qayb galana waan u mahadnaqi. Calanka ugu caana badan buu ahaa calamada Afrika. Dadka Soomaalida waxbarta oo dhan keligii baa waxbaray. Nin Soomaali ah oo calankaasi waxbaray, oo aabbihii iyo hooyadii ayna waxba barin, oo qabiilkooda ayna waxba barin, oo qabiil difaaci oo calankii kasii cararay baad arka haddana. Marka calanka ugu ayaan daran weeya baan calamada muxuu ahaaye Africa, calankii ugu caana badnaana uu ahaa. Haddaad aragto Afrikaanka kale kulli waxbarashada ama haaf baa lacag ah, ama 80% baa lacaga, ama kulligeed baa wada lacaga. Soomaalida waxbaratay iyo Soomaalida shaqaysa oo dhan iyadoo aan waxba ka gelin, xaashuu xataa dalabka ku qorta isagoon qorin baa shaqo la siiyey, kulligoodna way ku caasiyeen. Marka horta calanka Soomaalidu waxaan malay wuxuu qabaa wax gooni in laga qoro u baahan yahay. Dowlado badan baa adduunka burburay, laakiin dadka Soomaalidu waxyaabo cajiiba bay leeyihiinoo iyagoo dhul mid ah iyo dhaqan mid ah leh oo waxyaabo badan oo mideeya ay jiraan, waxa kala qaybiyana uu yar yahay ay kala qaybsameen. Waxaynu jecel lahay xorriyadda. Dadka Soomaalida xorriyadday jecel yihiin. Xorriyad jacayl baa calanka Soomaaliya loo baabi'iyey. Aniga amri maysid, ani iga sarrayn maysid, ani la ii talin mahayo, ani la iga horrayn mahayo, anu dib mari mahayo. Intaan baa Soomaalida isku wada dirtay.
Waxaase ugu yaab badan xorriyaddii saas ahayd ee Talyaani iyo British ay ka qaateen, ay ka diideen nimankii taangiyada iyo warshadaha lahaa, hadda afar Afrikaan ahoo madmadow inay Soomaalida dib uga qaadan inay doonayaan. Midda ugu yaab badan waxaa weeye 60 sano kadib oo dowlado yaryar oo xataa East Timor 1 milyan ka mar ka yar ay xorowday, hadda Soomaalidii 60-kii reer Yurub ka xorowday maanta inay dalal Afrikaana doonayaan inay qarannimadeeda dib uga celiyaan. Waxay la tahay dadkii hore ee uu ka sheekeeyey Cilmi wadaniyiin daacaday ahaayeen. Salka waxay u dhigeen towrad Soomaali ah oo dhallinyaro hogaaminayso oo dowladnimo gaadhsiisay laba gobol.
Maalintii qarannimada Soomaaliyeed oo aan xorownay, waad mahadsan tihiin. Waxaana idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, horta anu waxa weeye waa sidii raggii hore u sheegay. Dee waxa weeye anugu maaragtay raggii horaa hadlay, laakiin anigu wax kale hadda meesha uma imaan. Waxaan u imid xorriyaddeenni Soomaaliya. Inkastoo yacni hadalku uu ilaa hadda marxaladda soo gaaray, xorriyaddeeni Soomaaliya hadde waa laga hadlay siday ku timid. Inta anigu aan ka ogahay keliya un baan rabaa inaan idiin sheego. Waxa weeye horta anigu anoo nin yar ah oo arday ah oo ay ka dhiman tahay xorriyadda Soomaaliyeed 3 bilood, oo aan markaas ayada aan ahay quarta class oo mataqaanaa tiiba Talyaani ah, aana jooga magaalada la yidhaahdo Luuq Ganaane, ayaa markaa waxaa dhacday xisbigii Leegada oo markaas xoogna leh, xorriyaddiina u soo udgeyso, ayaa waxaana la ku barbaariyey annagoo ardaydii ah oo macallimiintanadu ay Talyaani tahay in haddii Ilaada kuu rooyahay aan ka qayb qaadano microfonka. Waa markii iigu horreyso microfon aan ka hadlo. Intii ka dambeysay waa ka hadli jiray. Halkaasay nationalismka iyo citizenshipku ka bilaaban hayaa. Haddee waxa weeye anugu hadal badan uma imaan, intaa keliya inaan idin xusuusiyaan u imid. Waxaan kaloo aad iyo aad haddana ugu mahad celinayaa Universalka caawa nala jooga. Wuxuu ka mid yahay Leegadii oo kale. Maalintii la aas-aasay Universal ayaa geed iyo guri inta ka dhexle wax alla wixii ka dhacay araggooda ayaa noogu dambeeyey. Haddee waxaan idin leeyahay mataqaanaa guulaysta.
Inaga kenuwa cirko kalaye aan caadna lahayn ee caashaqaye.